Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa 3dii sane iyo barhkii uu madaxweynaha loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maaragtay waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Waxaan maqli jiray dab nin qaaday ka bidhaan. Xasan gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Cidda wax qarribtay, cidda heshiis diiday, cidda Soomaali kala dirtay, cidda diiday wada hadal, waxaas oo dhan waa keligii bay ku koobnayd. Puntland in badan bay ku baaqaysay tan iyo maalintii Xasan uu yimi xukunka. Puntland waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay. Cidda keliya dastuurka Soomaaliyeed difaacaysay ahayd oo lahayd war dastuurku waa xaq dadka Soomaaliyeed ka nool iyo ka dhalan doonaba ka dhexeeye, sida uu u qoran yahay waxa loogu qaybsado, talada ha loo qaybsado, ha la wada hadlo, dowladnimadu dadka ha ka dhaxayso, ha ka dhexayso, khayraadku dadka ha ka dhexeeyo, si sharciga ha loo qaybsado, si sharciga ha loo maamulo, siyaasadda si degan oo nabadgelya ku jirto oo lays ogol yahay oo wadar ogola ha loo maamulo. Xasan wuxuu ordo ordo wuu xiiqay. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka bariyey, wuxuu ku soo dhacay waddadii Puntland ay 3da sano iyo dheeraadka ugu baaqaysay Xasan, oo ay gogosha dhigaysay, Garowe dhigaysay, oo ay lahayd war fagaare bannaan oo loo jeedo, Xasanow aan ku wada hadallo danta Soomaaliyeed siday ku fiican tahay in loo maamulo, aan ku wada hadalle, war Xasanow aan isu nimaadno. Markuu daalay oo gidaarka soo taabtay, iyadii buu u noqday, waddadii Puntland baa loo soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa odaygu maaragtay markuu daalay in uu u soo noqday sharcigu siduu ahaa. Waxaan filayaa inuu ku dhawaaqi doono dastuurkii meelgaadhka ahaa inuu sidiisi u aqoonsan yahay, tuuri doono wixii uu sacbalaadkii shaydaanku u waxyooday uu qorqortay oo dastuurka ku sheegay. Kuwa baarlamaanka uga sacabinaya doraada waqooyi ee ka soo jeeda muxuu ahaayey carra Dhulbahantiya, carra Warsangeli, waxaan leeyahay xildhibaanada ah dantii dadku waxay ku jirtay dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa siduu u qoraa. Xasan nabad idinla dooni maaye, wuxuu idinla doonayaa maaragtay in wixii lagu soo tabcay inay daataan oo dadkaasi kala tago, midnimada lunto buu idinla raadiyay, inay midnimadii gobolladaasi dunto oo ay go'doomaan oo muxuu ahay dagaalla sokeeya mar kale ay ka dhacaan baad ugu sacabinaysaane. Maaragtay waxaa fiican inaad toobadkeen idinkuna noqotaanoo dadkiinu waxa ay doonayaan iyo waxa ay u dagaalameen inaad u soo noqotaan oo inay ammaan helaan, nabad inay helaan, nolol inay helaan, dhulka maaragtay Somaliland ay ku haysato Somaliland inay ka tanaasusho oo tidhaahdo war annagu kuma haysano maaragtay Dhulbahantiya Warsangeli dhulkooda kuma haysano, inay intaa yidhaahdaan oo ay afkooda ka soo baxdo Firdhiye iyo nimanka Maxamuud Hiraab afkooda bal mar keliya ha ka soo baxdo Somaliland iyo Xasan ha ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland laga saaro inay dhulka iyagu leeyihiin, bal intaa ha laga helo, maxaabiistu ha joogto markaasoo nabad ha laysla qaato, dadku ha isdhex maro, markaa kadibna baacmisrka iyo nolosha iyo isdhexmarka iyo qofku dantiisu meeshay gasho ha u furanto. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, soo dhawow. Magacayga waa Cabdulle Maxamed Sheekh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya dhowaan markii uu ka hadlayay baarlamaanka, sida adigu hadda soo xiganaysa ee hadalladiisa qayb ka mid ah, wuxuu sheegay inuu raadinayo Puntland iyo Jubbaland si khilaafka jira loo dhameeyo. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu hadda tegayo magaalada Kismaayo, sida haddaba wararkan ku helino, oo wafdi hordhaca ayaa hadda Kismaayo u duulay. Marka maadaama madaxweynuhu sidaa uu sheegay Jubbaland hadda uu la heshiinayo, Puntland mowqifkeeda muxuu yahay?
Sida aan maaragtay waraysiga hadda kugu siiyey, Puntland in badan tan iyo maalintii Xasan yimi uu maroorsiga bilaabay oo shirkii koowaad markii la doortay uu maamul goboleedada la fadhiistay, mabaadi'da uu ku dhaqmayo ayuu usoo bandhigay oo qoraal ah oo uu ku yidhi saxeexa. Maalintaas laga bilaabo Puntland waxay ku baaqaysay wadaxaajood loo dhan yahay, qol mugdiyahoo maaragtay yaa israac lix maamul goboleed markay wada fadhiistaan intee baa isku aragtiya la yidhaahdo, deedna maaragtay inta uu biilka ka bixiyaa tidhaahdo madaxweyne waa kugu raacsannahay. Puntland Waxay ka digaysay baa loo noqday. Puntland mar walba nabad Soomaaliyeed bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay, siyaasad loo dhan yahay bay ku baaqaysay. Waxay ahayd oo keliya cidda difaacaysa dastuurkii ku-meel gaadhka ahaa oo maaragtay nidaamka federaalismka ku qotomay iyo in la dhammaystiro sida maaragtay sharcigu yahay loo dhammaystiro. Puntland cidda ku baaqaysay bay mar walba ahayd. Nabad iyo wadaxaajood iyo is-afgarad iyo siyaasad loo dhan yahay mar walba Puntland waa taageersanta.
Marka hadda ma bishin, marka sidoo hadda uu sheegay madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu raadiyo dhinacyadii kasoo horjeeday.
Mar walba Puntland way u taagnayd, waana ogol lahay haddii dastuurkii kumeel gaarhka ah loo noqonayo, wadaxaajood loo dhan yahay oo aan cid gaarihi gacanta maaragtay aanay dambiil ku sidanin ee wax Soomaaliyeed ka dhexeeya uu yahay. Puntland mar walba diyaar bay u tahay.
Waa gartay. Arrimaha Somaliland baa wasiir ka hadashay. Waxaan ognahay maamulkan hadda aad kasoo horjeedaan, Waqooyi Bari, wuxuu maalmahan aada ugu eedeynayay Puntland inay iyadu qayb ka tahay in Somaliland ay gobolkii Sanaag hadda faragelin ku hayso. Wasiir Somaliland ka mid inuu tegay Dhahartiga tegay, Baran sidoo kale inay wasiiro tageen, gobolkii Puntland ka mid ahaydna oo ciidamada Puntland joogaanna inay mas-uuliyiin Somalilandna tagaan oo ay ka laabtaan. Arrintaas markaasi u aragtaan?
Horta waan kuu sheegaya, meesha la yidhaahdo Laascaanood dadka hadda xukumaa dhammaantood waa dadkii Somaliland ka yimi. Iyagaa is og, anagu ma ogin. Iyagaa is og, waa kuwii shalay ka yimi. Dhammaantood waa intii halkaa ka timi, min wasiir, min xildhibaan, min muxuu ahaayey taliye ciidan, taliye qayb, taliye booliis, dhammaantood dadka halkaa ka yimi iyagaa is og, anagu ma ogin wax iyaga dhexdooda yaalla.